26,000 oo dollar baa maalintii dhaweed loo ururiyey. Maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay. Maxaa ku dhacay? Shil gaadhi, isagoo mootada laba lugeyda wata ayaa gaadhi xoog luuq kaga horyimid, waa qaadayba. Lugtana laba meel buu ka jabay, madaxa dhafoorkaasina waa qalan yahay baa layidhi, waa dilaacsan yahay. Imise hooyo baa ooyeysay oo habaartamaysay oo sidaa Idris cid caawisa maanta aan lahayn. Eeg, ishu inay xaq tahay baan kuu sheegaya. Alcayn alxaqa marka lagu leeyahay, ishu buur bay jebisay baa lagu yiri, jabal bay jebisay ishu, iska daa bini aadani. Maanta hadduu ka nool yahay, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Halkii la rabay in reerkiisa guri u dhiso, maanta lacagtii ma hosbitaal buu ku bixiyaa mise waxa weye guriguu reerkiisa ugu dhisaa oo maantaan aqal haysan, meel ay seexdaan haysan? Noloshaan kuu sheegaya waa wejiye badan tahay. Hooyaa habaartantay oo tintay, xilli rooba guryihii laga saaray, bannaanka cidlada ah la dhigay, haysanin cid u hadasha, haysanin cid saacidaysa, haysanin cid baraha bulshada soo qaadato tiraada wax siiya. Markay arkeen ninkii shalay meeshii laga saaray, lagala saaray, 26,000 Soomaali siisay, ishaa keliya eegeen, iyagoo maasha Allah dhin keliya ay sidaa u eegeen baa ku filayd, wayna ku dhacda. Hadday intaas kasoo gaadhay ishii Soomaalidii meesha laga barakiciyey, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Dadka kalena sidaad Idris u caawiseen oo lacagta ugu caawiseen hooyooyinka ooyaya xilliga roobka ah, dhiiqada ah, meelay seexdaan haysan, ayagana waxa weeye u caawiya. Wallahi waa ka naxay caawa Idris markii laygu yiri hosbitaal buu jiifaa. Iminkaba isaga isku daweeye, ma reerku wax u qabtaa ninkan Idris 26,000 oo dollar.